Guddiga doorashada Golaha Shacabka ayaa waxay soo saareen jadwalka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qabsoomi doonta 10-ka bishaan ay ku guda jirno. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo saareen shuruudaha iyo sidoo kale shuruuc uu marayo qofka raba inuu guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya u tartamo. Shuruudaha laga rabo qofka u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah: 1, inuu xibin ka yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 2, in musharaxa da'diisu aysan ka yaraan 30 ilaa 35 sano. 3, in labadiisa waalid ay yihiin muwaadiniin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 4, inuusan qabin xaas ajanabi ah. 5, inuusan haysan dhalashada dal kale, haddii uu haystana u caddeeyo inuu ka laabtay jinsiyadda dalkaas kale uu dhalashadiisa haystay haddii uu ku guulaysto gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 6, inuu caddeeyo hantida uu leeyahay una gudbiyo hab qoraal ahaana xafiiska hanti dhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shuruudahaas ayay guddiga doorashooyinka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ku xireen qofkii doonaya inuu u tartamo kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.